وأظلنا شهر السلام ضيف يزور بكل عام، فإذا أهل هلاله في الكون ينحسر الظلام، في الكون ينحسر الظلام، ونفوسنا.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى اللهم وسلم وبارك على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. Kelimadeennu maanta waxay ku saabsan tahay iqhtinaam alcashr alawaakhir min shahri Ramadaan, inaan ka faa'iidaysanno bisha Ramadaan 10keedii beri ee u dambe. Ilaahay subxaanahu watacaala bifadlihi wa manihi wuxuu nagu soo gaarsiiyey bishii Ramadaan 10keeda dambe. Bishii Ramadaanna 20keeda hore waxaa kasii muhiimsan 10ka dambe. Sidaa awgeeda waxaan rabnaa inaan isxusuusinno qaabka looga faa'iidaysan lahaa iyo waxyaabaha looga faa'iidaysanayo 10kan dambe. Nebigeenna calayhi salaatu wasalaam, Caaisha radia allahu tacaala canha waxay leedahay: idaa dakhala alcashr axya alleyl wa ayqada ahlah wa jadda wa shadda almi'zar. Waxaa la rabaa marka qofka muslimka ah oo bisha Ramadaan soo gaaray, 10ka dambena soo gaaray, inuu marka koowaad ku dadaalo qiyaamuleyl, sida Caaishaba xadiiska ay ku sheegayso. Maxaa yeele waxay tidhi: kaana rasul lahi sal ly slam idaa dakhala alcashr axya alleyl. Nebi sal lay slam wuxuu ahaa markii la gaaro bisha Ramadaan 10keeda habeenoo u dambe markii la gaaro, axya alleyl, habeenkuu nooleyn jiray, bimacnaa salaad iyo qiyaam iyo wuxuu ku nooleyn jiray dikri. Wa ayqada ahlah, nebi sal lay slam ahalkiisana wuu toosin jiray. Sida ay sheegtay Umu Salama radia allahu tacaala canha, waa kay lahayd nabigeenna calayhi salaatu wasalaam baa habeen habeenada ka mid ah soo baraarugo, soo kacay. Markaasuu wuxuu yidhi: subxaana Allah, maada unzila min alkhazaa'in wamaada unzila min alfitan, man yuuqidu sawaaxiba alxujar, ruba kaasiyatin fi ddunya caariyatin yowma alqiyaama. Nebi sal lay slam baa habeen habeenada ka mid ah soo baraarugay oo soo toosay. Markaasuu wuxuu yidhi: subxaana Allah, Allah ceeb iyo nusqaan oo dhan ka hufani, maadaa unzila min alkhazaa'in, alla maxaa la soo dejiyey oo khazaa'in ah, maxaase la soo dejiyey oo fitan ah? Yacni khazaa'inna waa la soo dejiyey, fitanna waa la soo dejiyey. Markaasuu nebi sal ly slam wuxuu raaciyey: man yuuqidu sawaaxiba alxujar, war yaa kiciya oo toosiya haweenka qolalka sawaaxibta u ahoo ku jiraan. Bimacnaa wuxuu u jeedaa nebi sal lay slam xaasaskiisii buu u jeedaa, yaa toosiya buu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam. Markaasuu wuxuu raaciyey: ruba kaasiyatin fi dunya caariyatin yowma alqiyaama. Alla badana mid badan oo adduunka markay joogto kaasiye ah oo dhar qabta, aakhare markii la gaarana qaawan. Halkaa waxaad arkaysaa marka nebi salawaatullahi wasalaamu caleyh xaasaskiisa iyo ahalkiisa inuu ka dadaalayay inay kacaan oo qiyaamuleyl u kacaan. Nebi sal lay slam habeen habeenada ka mid uu guuray. Markaasuu wuxuu aaday halkaa iyo gurigii Faatima iyo Cali, oo Faatimana gabadhiis bay ahayd, Calina dee Faatimuu qabay, in adeerkiisana wuu ahaa. Albaabkii uu ku garaacay oo wuxuu yidhi: alaa tusalliyaan, miyaadan tukanayn? Alimaam Ibn Bataal wuxuu leeyahay waxaa ku jirtaa halkaa fadiilo ah qiyaamuleylka iyo in la toosiyo dadka ahalka iyo qaraabada, in la toosiyo baa halkaa ku jirtuu leeyahay. Maxaa yeele nebi sal ly slam ahalkiisa iyo qaraabadiisuu aaday, wuu toosiyey. Muxuu toosinaya? Hurdada ooga kicinayaa? Wuxuu ooga kicinayaa qiyaamuleylka iyo fadligiisa awgeeda iyo wanaagga laga helayo iyo ajarka laga helayo ayuu u kicinaya, rabaa inay iyagana helaan. Nabigeenna calayhi salaatu wasalaam ama ha joogo Ramadaan ama Ramadaan la'aan ha joogee, sidiisaba isaga daab iyo dhaqan waxa u ahayd inuu qiyaamuleyl ku dadaalaan, dhaqan bay u ahayd. Ummaddana wuu ku boorin jiraba. Xadiidkii Tirmidi, Abi Umaama Suday ibnu Cijlaan waa ku ahaa: calaykum biqiyaami alleyl fa inahu da'bu saalixiina qablakum. War laazima oo ku dadaala inaad habeenkii istaagtaan oo cibaadaysataan oo tukataan, maxaa yeelay dadkii idinka horreeyey dhaqankoodii iyo da'bigoodii sidaasuu ahaay. Mugiira ibnu Shucba radia allahu tacaala canhu ayaa wuxuu leeyahay nabigeena calayhi salaatu wasalaam wuxuu ahaa markuu istaago oo qiyaamuleyl iyo salaad u istaago, waxaa dhici jirtay in labadiisa lugood ama labadiisa dhudhun inay bararaan. Markaasaa la dhihi: nebi Allow, maxaa kugu dhacay? Maxaa isku dhibaysaa? Maxaa sidan oo dhan? Markaasuu dhihi nebi sal lay slam: afalaa akuunu cabdan shakuuran, miyaanan ahayn addoon shukrin badan? Caaisha radia allahu tacaala canha ayaa waxay leedahay nabigeenna calayhi salaatu wasalaam markuu u istaago qiyaamuleylku uu istaago oo uu kaco oo uu tukanayo, waxaa dhici jirtay in labadiisa lugood ay dildilaacaan.
Baa dhici jirtay. Markaase Caaisha intay u danqato Nebi salawaatullaahi wasalaamu caleyh oo u naxdo baa waxay dhihi jirtay: "Nebi Allow, maxaa sidan u samaynaysaa? Soo dembigaadii hore, atasnacu haada waqad gufira laka maa taqadama min dembika wamaa ta'akhar? Maxaa sidan u samaynaysaa wixii oo la dhaafay dembigaada kii hore iyo kii dambaba?" Markaasuu Nebi sal ly slam wuxuu odhan jiray: "Caaisha, afalaa akuunu cabdan shakuura? Caaishoy, miyaanan noqonaynin addoon shukrin badan? Maxaa yeele dembigayga hore haddii la dhaafay, kii dambena la ii dhaafay, miyaanan mahadnaq iyo shukrin aanan bilaabaynin anigana?" Saasuu odhan jiray nabigeena calayhi salaatu wasalaam. Marka cumuuman waxaa la rabaa qofka qiyaamuleylka inuu ka faa'iidaysto, ku dadaalo 10ka dambe oo bisha Ramadaanna inuu aad iyo aad u dadaalo oo ka faa'iidaysto baa loo baahan yahay, qiyaamka uu la imaado. Waxyaabaha la iska raba inuu la imaado 10ka dambe oo kaga faa'iidaysto waxaa ka mid ah qiraa'atu alqur'aan. Qur'aanka haddaad soo akhrinaysa 20kii hore, 10kan baa ka sii muhiimsani, 10kanna ha dayacina, akhri. Sidaa awgeeda alimaam Qataada raximahu Allahu tacaala waxaa la yidhi markii Ramadaan la joogin wuxuu khatimi jiray Qur'aanka toddobadii beriba mar. Markii la gaaro bisha Ramadaan 20keeda horena wuxuu khatimi jiray saddexdii beriba mar. Markii la gaaro 10ka habeenoo bisha Ramadaanna wuxuu khatimi jiray habeen walba. Alimaamu Shaafici sida ardaygiisa Rabiic Ibnu Sulaymaan uu ka soo guurinayay wuxuu leeyahay: kaana Shaaficiyu, Imaamu Shaafici wuxuu ahaa bisha Ramadaan markii la gaaro mid Qur'aanka khatima 60 goor. Waxaad garanaysaa halkaa marka iyo dadaalka imaamka uu bixinayo. Sidoo kale Zubayd Alyaami isaguna waxaa la yidhi markii la gaaro bisha Ramadaan wuxuu soo qaadan jiray musxafkiisa, asxaabtiisana way ku soo ururi jireenoo way hal meel ba iskugu imaan jireen. Alimaamu Azuhri raximahu Allahu tacaala markii la gaaro bisha Ramadaan wuxuu odhan jiray: inamaa huwa tilaawatu alqur'aan wa itcaamu aطacaam. Bishan Ramadaan waa bishii uun Qur'aankana la akhrin jiray, dadkana la quudin jiray. Saasuu odhan jiray raxmatullahi tacaala calayhi. Saciid ibnu Jubayr isagu waxaa la yidhi wuxuu khatimi jiray Qur'aanka fii kulli leylatayn, labadii habeenba mar buu khatimi jiray Qur'aanka. Alimaamu Malik ibnu Anas raximah Allahu tacaala isaguna bishan Ramadaan yafiru min alxadiidi wa min mujaalasati ahli ilcilm, wuxuu ka carari jiray xadiidka inuu akhriyo. Imaamu Malik wuxuu ahaa xadiiska Nebi sal ly slam buu akhrin jiray oo masaajidka nebigu ku akhrin jiray. Markii la gaaro bisha Ramadaan wuu isku laabi jiray, xadiiska ma akhrin jirin, wuxuu bilaabi jiray Qur'aanka inuu akhriyo. Mujaalasa ahlicilmina waa ka carari jiray, intuu keligii meel fariisto buu Qur'aankaas kariimka ah ayuu akhrin jiray. Alimaam Ibn Rajab raximah Allahu tacaala wuxuu leeyahay salafkii saasay ahaayeen, salaada iyo keyrkeedaba way ku akhrin jireen Qur'aanka. Alimaam Ibn Rajab wuxuu kalu raaciyey intaasuu yidhi nahyiga soo arooray oo ah 3 beri wax ka yar Qur'aanka in lagu dhammeeyo in la ogolayn in lagu ay tahay qofkii saa daa'imaya oo weligii saa ku wadaya, ilaa qofkii bisha Ramadaan oo fadliga badan iyo oo amaakinta fadliga badan sida Maka iyo qofkii meelaha joogo kale, laakiin waxaaba loo sunneeyaa buu yidhi inuu Qur'aanka akhriyo oo wakhtiga ka faa'iidaysto. Bimacnaa qofkaas nahyiga ku dhacaya waxaa weye 3 beri wax ka yar ku khatima Qur'aanka nahyiga qabsanaya waxaa weeye waa qofkii daa'imo weligiisa cimrigiis ku wado. Laakiin qofkii jooga amaakin almufadala, meelo fadli badan sida Makoo kale jooga ama zaman fadli badan sida bil Ramadaan oo kale jooga, waxaa loo sunneeyaa buu yidhi inuu Qur'aanka akhriyo oo badiyo, Qur'aan akhrinta badiyo baa loo sunneeyaa buu yidhi. Marka waxaa la rabaa qofka muslimka ah inuu ka faa'iidaysto 10kan beri oo ku dadaalo acmaasha wan wanaagsan oo saalixaadka oo dhanba inuu ku dadaalo. Wax yar baa soo haree, dadka inta badan 20ka beri markay soo soomaan 10ka dambe way jilcaan. Marka waxaa laga yaaba cibaado badan inay ka tagaan, Qur'aan akhrin badan inay ka tagaan, wax badan oo qaban camal wanaagsan inay ka tagaan. Sidaa meehe waxaa la rabaa wax yar baa soo haree, 10kaa beri waa 10ka beri oo fadliga badnaayo wanaagsanaaye, qof walba uu dadaal. Insha Allahu tacaala xalqadan halkaas inay joogi, xalqada dambe ayaan kaga hadli doonaa ictikaafka iyo ducada iyo ayaan raacin doonaa biidni Illahi tabaaraka wa tacaala. Hada billahi towfiiq, wsala allahuma wasalam wbaarak cala nabiyina Muxamedi waaalihi wasaxbihi ajmaciin.